Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca." Haddii arrintii muslimiintu ay ku midaysnaayeen hogaamintii ahayd loo dhiibo cidaan ehel u ahayn oon u diyaarsanayn, nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, saacadda sugan. Xikmadda waxaan aad uga helay qeexitaan uu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah, oo uu ku qeexay xikmadda. Wuxuu yidhi xikmad waxaa la yidhaha wixii lix tiir laga helo ayaa xikmad ah. Xikmaddu waxa weeyaan, buu yidhi, an taquula qawla aladii yanbaqii.
Waa maxay hogaamin? Like hogaaminta maxaad ku qeexi lahayd?
Marka waxa qorshuhu waa shay muhiima. Haddaanad qorshe yeelanna, qorshe la'aan ma joogaysid, ama qorshahaagaad xaqiijini ama mid kalaad qayb ka noqonaysa adoon ogeyn.
Marka waxaad ii sheegtay in muddo inaad israadinaysay, imisaad israadinaysay? Hadda waxaad ii sheegtay inaad broker tahay sidoo kale.
Laakiin 10-ka tilmaamood ee ugu muhiimsan waqtigan aynu joogno ee qofka ku sifoobaa uu runtii hogaamintiisu ay noqonayso hogaamin saameyn leh, waxa ugu horeeya, adduunka qof xun ma jira. Qof xun waa qof aya shaqa aan shaqadiisii ahayn weeye. Saddex su'aaloodoo muhiima baa jira oo la raba inuu qofku isku qiimeeyo, oo ah inta aad keligaa meel fadhiisato adoon cid kale aan waxba weydiinin, waxaad isweydiisaa: ayna ana al'aan? Maanta halkeen horta taaganay anigu? Bini aadamku haddaad gacanta soo fidiso way ku dhufan karaan, laakiin qofna dhulka kaa soo qaadi maayo, walaalkaa iyo aabbaha iyo habartaa, cidday doonta ha noqoto. Maalintaad tiraahdo way kan ba waxa lagu leeyahy waa ku kan. Marka hogaaminta cilmiyan markaynu aynu u daraasaynayno ama aynu cilmiyan u qeexayno, waxaa lagu qeexay in ka badan 220 qeexitaan. Gaal iyo islaamba way qeexeen, laakiin anigu intaan akhrinayay ogaalkayga waxaan aad uga helay qeexitaan uu leeyahay ninka la yidhaahdo Doctor Taariq Suweydan. Qaacida baa jirta ka mid a qawaacidda fiqiga oo qaacida cajiiba ah runtii. Qaacida waxaa la yidhaahdaa: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofka degdegsada shay uu raadinayay intuuna gaadhin ka hor, waxaa lagu ciqaaba inuu waayaba.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah? Ugu kaale markiska Ummul Qura oo ka baro Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada podcast kale oo la xiriira amuuraha dhalinyarada. Barnaamijkan gaarka waxaanu ku eegi doonaa dhalinyarada iyo hogaaminta, oo ah mowduuc dhalinyarada badan ee ku xiran kanaalkan Cabdijaliil Show ay na soo weydiiyeen inaanu barnaamij ka soo sameyna. Waxaana marti ugu ah oo horteeda soo fadhiya toddobaadkan Maxamuud Maxamed Subagle, oo ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, culummada ka mid ah, islamarkaana sidoo kale ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Waa guddoomiyaha Marketlink, oo ah shirkad ka shaqeysa suuqyada caalamka dhinaca iibgeynta iyo sidoo kale trade agent ayay ka shaqeeyaan. Waxaanu kala sheekeysan doonaa hogaaminta, sidee ayuu qofka dhalinyarada ah ku dooran doonaa, waa maxay hogaamiye, astaamaha wanaagsan ee hogaamiyaha uu leeyahay, sidee loo bartaa hogaaminta, halkee laga bartaa. Waxaa kaloo aan u eegi doonaa waxa dhalinyaradu ay ka baran karaan hogaamintii nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Amuurahaasi ayaanu isdul istaagi doonaa inta barnaamijkan uu socdo. Haddii aad tahay qof dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada siyaasadda barata, siyaasadda xiisisa, hogaaminta rabta inay bartaan, shirkadaha kala duwan ee caalamka raba inay wax la wadaagaan, ayaanu barnaamijkan ugu talagalna. Marka fadlan buug iyo qalin soo qaata, soo fariista insha Allah. Waa mid kale oo waa mid ka mid ah barnaamijyadii aad noogu barateen kanaalkan ee la xiriira dhalinyarada iyo tiknolojiyadda. Marka barnaamijkan waxaan isdul istaagi doonaa hogaaminta iyo sidoo kale sida qofka dhalinyarada ah uu naftiisa u dhisi kara, kalsooni u samaysan kara, islamarkaana duruufaha nolosha uu ugu gudbi kara ayaanu isdul istaagi doonaa biidni illaahi kariim. Xirfadaha muhiimka ay tahay inaad barata ayaanu sidoo kale eegi doonaa, iyo sida suuqyada caalamka wax looga iibsado oo suuqyada caalamka xiriir wanaagsan oo la sameeya. Ustaad, soo dhawo. Marka hore aad baad u mahadsan tahay in aad naga aqbasha barnaamijkan, inaad nagala qayb gasha magaalada Hargeysa dabcan oo aanu ku kulanay. Hogaaminta dhalinyarada sidaan sheegay ayaanu ku eegi doonaa. Bal ugu horeyntii, dad badan haddii aanay garanaynin waa kuma Maxamuud Maxamed Subagle, haddii aan ku dhaha, bal haddii aad noo sheegto kumaa tahay, halkeed ku dhalatay, halkeed ku barbaartay, bal waayahaagii waxbarashada, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, jaamacadahaagii, waxaad ii sheegtay inaad PhD iminka wada, bal noloshaadii oo kooban bal nala wadaag. Soo dhawo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalkay Cabdijaliil, waana ku dhawaay runtii Cabdijaliil Show iyo podcastkeenanba. Sida aad sheegtay, maanta waxaynu u ballansannahay mowduuc muhiima oo aynu ciwaan uga dhignay dhalinyarada iyo hogaaminta.
Haddii aan ku soo dhowaado su-aasha ah waa kuma Maxamuud Maxamed Subagle, waa runtii dee su-aal adagoo nin dhalinyara in la weydiiyo kumaa tahay waqtigan hadda la joogo. Maxamuud Subagle waa nin dhalinyaro ah oo halgankii nolosha ku jira, oo waayaha nolosha ee guushu ay marna sita u dhacayso, marna sifir. Waxaan ku dhashay waxa weye magaaladan Hargeysa, iyadaan ku barbaaray, alxamdulilah, oo waxbarashadeydii waqtigayga qeyb ka mid ah aan ku qaatay. Waxaan ahaa dhalinyaradii aqoonta diinta iyo aqoonta maadiga isku baran jiray. Waxaan ahay double degree oo software engineering iyo Islamic studies ah. Sidoo kale mastertaydiina markii aan digriida dhameeyey waxaan is ogaaday inaan runtii aan hiwaayadeydu ay tahay hogaaminta iyo siyaasadda. Marka jaamacadda Sheekh Zayed University ee dalka Imaaraadka waxaan ka diyaariyey mastertayda international relation and diplomatic. Haddana waxa aan PhD deeda aan wax ka qora khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Masar iyo arrimaha Niilka iyo siduu u saameynaya arrimaha geeska. Waxaana wax ka bartaa jaamacadda Istanbul Gedik University on scholarship ku helay sanadkii 2023-kii. Waxaan kasoo shaqeeyey hay-adaha islaamiga ah muddo 8 sannadood ah. Waxaan kasoo bilaabay xoghaye ilaa guddoomiye. Marka si dabiici aan ugu soo dhex koray runtii shaqaan jeclaabay ahayd, ilaa haddana aan jeclahay. Wixii intaa ka dambeeyey waxoogaa xorriyad baan raadiyey oo waddo aad u yara hawl badan ahayd. Waxa aan runtii aan galay fieldka ganacsiga oo aan weliba qeybta servicekii adeega ayaan wax ka bilaabo. Broker baan noqday, dilaal alaabaha dadka wax uga soo iibiya China iyo Dubai iyo Turkiga. Alxamdulilah, adigu halgan dheer kadib hadda waxa aan ahay CEO and founderka companyga Market Link Logistics and Procurement Services oo ka shaqeeya arrimaha iibka iyo shippingka iyo custom clearancega iyo sidoo kale mashaariicaha dowladaha iyo local NGOska. Marka Maxamuud Subagle marka lasoo ururiyo waa nin dhalinyaro ah oo jecel inuu waxna faa'iidaysto, ummaddiisana wax u faa'iideeyo.
Maxamuud, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: qofka dhalinyarada ah ee barnaamijkan soo click gareeyay ee hadda daawan doona ee daqiiqadan taagan, markuu barnaamijkan dhamaado muxuu ka faa'iidi doonaa? Maxay tahay sababta aanu adiga ku wareysanayna?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiima weeye. Anigu runtii waxaan u arkaa maanta ninka dhalinyarada ee waqtiga nool inaan isla duruuf la noolnahay, oo maanta qof waxa weeye dee haddaad imika wareysato, maaragtay, waxa weeye dee nin da'diisu ay weyn tahay oo soo jabay, waxa laga yaabaa inaanu duruuftii hadda ku dhisin. Laakiin anigu waxaan ogahay waqtigan hadda la joogo inta aniga igu xeersane duruufabaa dhalinyarada kalena ku xeersan. Intaan anigu ka soo gudbay, kuwa maanta taagan marxaladdii waaga aan ku sugnaa inaan u sheego wadada waxa weeye ay marayaan iyo waxa caqabada jira iyo siday uga gudbi karayaan. Marka waxaan leeyahay waxay ka faa'iidayaan inay maanta ay waraysigan si daahfuran uu ugu warramayo walaal jecel inay waayaha noloshooda wajahaan.
Waxaad ii sheegtay in muddo inaad israadinaysay. Intaan u gudagelin hogaaminta iyo mawduuceena, imisaad israadinaysay? Hadda waxaad ii sheegtay inaad broker tahay sidoo kale. Bal ma israadinta ayay kamid ahayd? Imisa jeer ayaad wax isku dayda? Bal xaggaasi haddii aan sidoo kale eegna.
Wallaahi horta dee israadintu way imanaysaa dabcan markaa tahay weliba qof wax doonaya. Anigoo mushaar fiican ku shaqeynaya oo hay'ad guddoomiye ka ah oo ayaa waxay ugu dhalatay inaan xoroobo. Inaad mushaar fiican aad ka dhaqaaqdo oo weliba maaragtay iyadoo laga yaabo marka qaar laga yaabo in dad badan ba ay role model ku arkayeen ood shaqadaadii iskaga tagto, waxa weeye arrintaasi challenge culus bay ahayd. Weliba wixii aad u dhaqaaqdayna aanay kusoo dhoweyn bilowgii. Marka waxaan xasuustaa intii aan israadinta ku jiray inay caqabado badan la kulmeen, oo family hadday noqoto iyo hadday dadka kale noqotoba, ay waxa weeye nin waalan lay arkayay oo waxa weeye maaragtay ay leeyihiin maxaa waalay maaragtay. Midda kale wax muuqdana markaa hore loo waayo, arrintaasina way kasii dhib badantay. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhahdeen "Ni waagiisha caadi baad hayd, waad fiyoobeyd." Marka hadda alxamdulilah wadooyin badan baan ku baarbaaray oo waxaan xasuustaa markaan jeena dhex istaagay lacag buran baan haysan, waxaan qaatay kuwa haystayna wax la cuno oo aan idhaahdo waxa weeyaan dilaal baan ahay oo service waxaan ku shaqayn jiray 5% commission ah, oo de waxa weeye weliba nin dhalinyaro markaa in lagu aamino, degdeg lagu aamino, arrin sahlan ma ahayn. Oo qaar mashaariic badan ba waxay igu dhaafeen damiinkeen iyo hawlkeen iyo marka iyo adigu waxa weeye maaragtay waxa weeye brandkaagii aad dhisto wax sahlan maaha. Marka alxamdulillah hadda kacakuf badan kadib Waxaa Ilahay mahadiya inaynu meel fiican marayno haddan, isla markaana weliba diyaar u nahay inay caqabado badan ayna soo wajihi doonaan, laakiin waxoogaa intiina ka bisayl badan nahay ayaan dareemayaa.
Waa mahadsan tahay. Hogaaminta haddii aanu eegna oo ah mawduucan, qeybo badan ayaan u tagi doonaa, laakiin waa maxay hogaamin? Like hogaaminta maxaad ku qeexi lahayd?
Waad mahadsantay, walaal Cabdijaliil. Horta hogaamin marka laga hadlayo, hogaaminta waxaa lagu qeexaa waa awoodda uu qof ku saamayn karo amaba uu ku dhaqaajin karo bulsho ama dad si loo gaadho qorshihii hadafkii loo socday. Iminka dhaqankeena Soomaaliga ah, kelmadda hogaamin waxay ka timid dee waa hogaan. Hogaanna waxaa la yidhaahdaa waa xadhigga isku haya ratiga iyo qofka kaxaynaya. Marka hogaaminta cilmiyan markaynu aynu u daraasaynayno ama aynu cilmiyan u qeexayno, waxaa lagu qeexay in ka badan 220 qeexitaan, sida waxa weye ku cad buugga la yidhaahdo Leadership in Organizations. Gaal iyo islaamba way qeexeen, laakiin anigu intaan akhrinayay ogaalkayga waxaan aad uga helay qeexitaan uu leeyahay ninka la yidhaahdo Doctor Taariq Suweydan, oo ah runtii caalim iyo mufakir islaami oo reer Kuwait ah, isla markaana 30kii sane u dambeeyey ka shaqaynayey arrimaha hogaaminta iyo siyaasadda iyo maamulka la xidhiidha. Doctor Taariq Suweydaan wuxuu ku qeexay hogaamintu inay tahay alqudra calaa taxriiki annaasi naxwa alhadaf, waa awoodda dadka loogu kaxaynayo xagga hadafka iyo gaaritaanka hadafka. Marka hogaamintu waa cilmi ballaaran oo dee jaamacadaha lagu daraaseeyo, laakiin marka lasoo koobo qeexitaan aynu ka hadlayno, inahaasaa ugu muhiimsan baan is leeyahay.
Waa kuma hogaamiye marka? Yaa noqon karase hogaamiye?
Hogaamiye marka aynu ka hadlayno waa kuma? Qofka hogaamin si fiican u fahma waxa u soo dhowaanaya fahamka uu yeelanayo hogaamiyuhu. Haddaynu hogaamiyaha qeexitaankiisa ka hadalno, waxaa lagu qeexay in ka badan 120 qeexitaan ayaa lagu qeexay. Inta ogaalkayga ah ama aan anugu ka akhriyay, waxaan aad uga helay qeexitaan uu leeyahay John Maxwell, oo ah runtii khabiir culimada Kiristanka ka mid ah, oo khabiir ku ah cilmiga hogaaminta iyo arrimahaas aad baa dadka looga dambeeya ka mid ah. Wuxuu yidhi: "A leader is one who knows the way, goes the way, shows the way." Hogaamiye waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, waa ninka horta garanaya isaga laftigiisu meeshu u socdo. Waddadii buu garanayaa. Waddadii uu garanayeyna dadka galamuu odhane, isagiibaa hormood oo waxa weye horbilaabaya oo waddadii bilaabaya. Isla markaana waddadii wuxuu si fiican tooshka ugu ifinayaa, waxa weeye inuu dadkii ay arkaan oo waddadii ay maraan. Marka hogaamiyuhu waa qofka garanaya maanta halka uu joogo, halka loo socdo, sida lagu gaadhayo iyo sida dadka loo tusayo. Marka kaasaa la yidhahdaa hogaamiye.
Qofkaas hogaamiye noqon Waan gartay.
Ayaa hogaamiye noqonaya. Waxaana dee tusaale inoogu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waan gartay.
Rasuulkeeni Maxamed sal lla ly slam wuxuu garanayey risaalada uu sido waxay tahay. Isla risaalada nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa dadka ugu yeedhayey, oo isagoo keligii, isagoo Abubakar oo keliya la socdo, isagoo yani risaalada iyo fariintaas iyo waxyigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye uuna garanayay, isagaana bilaabay. Isla markaa saxaabadiisiina wuxuu ugu sabrayey inay markaa weye waddadaa iyo sidai ku gaari lahaayeen nebiga calayhi salaam iyo ummadoo dhanba. Marka hogaamintu waa tiirashaasay leedahay.
Ustaad, waxaan rabnaa inaan ogaanaa waa maxay farqiga u dhexeeya hogaamiye iyo maamule?
Aad baad mahadsantay runtii, waana dee su-aal muhiima xaqiiqatan. Farqiga u dhexeeya hogaamiye iyo maamule intaynaan ka hadlin, waxaan jeclaan lahaa inaynu ka hadalno waa maxay farqiga u dhexeeya hogaamin iyo maamul. Ninka la yidhaahdo Peter Drucker, oo ah runtii aqoon-yahan arrimaha hogaaminta wax badanna ka qoray, tababaro badanna ku bixiyey, wuxuu leeyahay: "Management is doing things right and leadership is doing the right things." Maamulku waxa weeyaan, buu yidhi, in wixii loo dhiibtay isagu uu si fiican u qabto, ama qofku waxa weeya shaqadii maamul sidii qofkaa loogu dhiibtay isagu sidaas u fuliyo. Laakiin hogaamintu waxa weeya waa inuu qofku la imaado hal abuur ka ballaaran wixii loo dhiibay. Marka waxaan leenahay hogaamiyuhu waxa weeyaan waa qof indheergarad ah oo aan ka fikirayn shaqadan taagan iyo hawsha taagan iyo marxaladda hadda lagu jira laakiinse wuxuu ka fikirayaa wax ka fog meeshii, waxa weeyaan wixii loo dhiibtay wax ka fog buu ka fikiraya. Xagga qofka maamulihii uu keliya ka fikirayo marxaladda hadda la taagan yahay iyo shaqada hadda loo dhiibtay iyo liistada shaqooyinka u yaalla sidii uu kala hormarin lahaa ama uu u fulin lahaa.
Marka farqiga u dhexeeya hogaamiye iyo maamule markaynu ka hadlayno, hogaamiyuhu sidaan sheegno waa qof indheer garada. Sidoo kale waxa weeyaan waa qof shaqada isagu horqabanaya. Xagga waxa laga yaaba maamuluhu uu leeyahay "Do it", qabo, oo isagu boss buu isku arkaa. Laakiin hogaamiye wuxuu leeyahay "Let's do it", inamaryo aynu qabanna sidii Nebi Maxamed u sameynaya calayhi salaatu wasalaam. Isagiibaa horkacaya oo shaqadii qofka ugu horeeya qabanaya waxa weye wuxuu noqonaya isagii buu noqonaya. Laba, hogaamiyuhu wuxuu isticmaalaa annaga, we buu leeyahay, macnaha naxnu, yani waxa weeyaan nooc guruuba oo tiima buu u hadlayaa. Xagga waxa weeye maamuluhu laga yaabo inuu marka qaar yidhaahdo aniga amaba cid koox gaara uu waxa weeyaan uu bartilmaamsado. Hogaamiyuhu marka uu wax farayo hab dictator wax kuma faro, laakiin hab codsi ah, ma qaban kartaa, ayuu waxa weeyaan uu isticmaalayaa. Hogaamiyuhu rajo abuuraa, rajo ayuu abuurayaa. Wuxuu sheegayaa si Nebigu alayhi salatu wasalaam saxaabadii oo cabanaysaa u imanayay oo lahaa "Ya Rasuul Allah, waa nala dhibay." Nebiguna wuxuu alayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa degdegaysaan ayuu rasuulku alayhi salaam. Ilaahay diintan wuxuu ku furan doonaa Faris iyo Ruum, mashriqii maqrib bay gaari doontaa. Nebigu rajuu abuuraya calayhi salaatu wasalaam. Laakiinse qofka maamulihii waxaa laga yaabaa inuu qofka cabsi geliyo, lowlaa haddaad shaqaysan weydan yahow waad shaqadaada waa iskaga tegaysaa, ayuu maaragtay mushaarkaagaa kaa jari doonaa. Yani qayb cabsi ah ayuu maaragtay uu ku abuurayaa. Marka furuuq aad u badan ayaa la sheegaa oo u dhexeeya hogaamiyaha iyo maamulaha. Marka intaasaan isleeyahay maanta waynu kaga bixi karaynaa farqiga u dhexeeya.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ma hogaaminta ma la bartaa mise waa loo dhashaa? Dadka qaar waxay dhahaan waa loo dhashaa hogaaminta oo qofka waa hibo dee Rabbi bixiya. Dadka qaar waxay dhahaan waa suurtagal, waa la baran karaa. Marka adu labadaasi doodood midkaad xoojin lahayd?
Way jirtaa, Cabdijaliil, arrinta odhanaysa hogaaminta waa loo dhashaa inay qolo aaminsani jiraan.
Waan gartay.
Qolana waxay aaminsan yihiin may hogaaminta looma dhalan kara, waa wax u baahan in la barto. Laakiin daraasadihii ugu dambeeyey jaamacadda Harvard University hadda ay soo saartay waxay idhaahdeen 1 ilaa iyo 2% oo dadka ka mid ahi waxa weeyaan hogaamintoodu waa u dhalasho, waa khilqiyo abuur bay la xidhiidhaya, fitra.
Si fiican.
Innaga Islaamka markaynu tusaale usoo qaadan, waxaa ka mid ahaa saxaabigii qaaliga ahaa ee Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Culamaau taariikh waxay dhahdeen hogaamintii Cumar ibn Khadaab waxay ahayd mid dhalasho ah bay ahaydoo waxa weeye Ilaahay uu siiyey bay ahayd. Waxay kule leeyihiin daraasadaasi 1 ilaa iyo 2% oo dadka ka mid waxba ma hogaamin karaanba. Dad xun ma aha, laakiin hogaamin ma samayn karaan.
Waan gartay.
Innaga xagga Islaamka waxay tusaale usoo qaataan saxaabigii qaaliga ah ee Nabiga alai slat slam aadka u ammaanay, Abudar Alkhafaariy radia Allahu canhu. Saxaabi qiimo badan buu ahaa, laakiin haddana markay hogaamin noqotay Nebigu wuxuu ku yuri calayhi salaatu wasalaam "Laa ta'muranna bithnayn", laba qof ha kala saarin, shaqada hogaaminta ha gelin. Xadiista qaar waxaa ku jirta "Innaka mru'un daciif", ma aragtay, ayaa Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxay kule leeyihiin markaa 96 up to 98% waxa weeyaan waa la baran karaa bay leeyihiin, oo qofku hadduu waqti geliyo, cid saxo ku tababarta la helo, waxa weye hogaamintu waa wax la baran karo. Laakiin qofka Ilaahay isugu daro tii abuurka ahayd iyo tii barashada ahaydna, dee qofkaasi wax kaloo cajiiba buu noqonayaa. Marka inahaasaan isleeyahay waa ugu muhiimsan.
Maxay yihiin tilmaamaha ugu wanaagsan ee 10-ka tilmaamood haddii aad is leedahay qofka hogaamiyaha ah haddii laga helo uu ku sifaysnaan karo hogaamiye?
Runtii qofka hogaamiye aha dee tilmaamihiisu waa farbadan yihiin. Tilmaamo dee maanta oo dhan maaragtay waxa weye boodkaasyo badan bay u baahanaysaa, laakiin 10-ka tilmaamood ee ugu muhiimsan waqtigan aynu joogno ee qofka ku sifoobaa uu runtii hogaamintiisu ay noqonayso hogaamin saameyn leh, waxa ugu horeeya kow waxa weeye inuu aragtidiisu u caddahay. Qofka hogaamiyaha waxaa la rabaa inuu vision leeyahay, oo qof aragtida iyo meeshu u socda ay u caddahay waa inuu yahay. Laakiin haddii hogaamiyahaasi uu xamaasad wax ku dhisayo oo emotional uu wax ku dhisayo oo istaraatiijiyad cad iyo meel waxa weye uu u socdaa aanay jirin, waxay dhaawac weyn soo gaadhsiinaysaa arrintaasi hogaamintiisii. Sifada labaad ee hogaamiyaha guuleysta uu leeyahay waxa weeye waa daacadnimo. Qof runsheeg leh oo misdaaqiyad leh waa inuu yahay. Qof ficilkiisa iyo hadalkiisu ay iswaafaqsan yihiin waa inuu noqdo. Laakiin hadduu noqdo qof aan waxba loogu soo hagaagayn oo marba cidda la joogta la dareen ah, waxa weeyaan qofkaasi way adkaanaysaa in meeshii loo socday uu gaadho. Tilmaamaha runtii muhiimka ah ee qofka hogaamiyaha laga rabo waxaa ka mid ah waa aqoonta wey.
Aqoontii diinta hadday tahay iyo aqoon maadi hadday noqoto iyo aqoonta arrimaha bulshada, waa inuu yahay qof aqoon leh. Waayo qofka haddii uu jahli uu wax ku hogaamiyo, dhib badan baa dhacaya. Sida maanta dee inaga deegaano badan oo Soomaaliyeed ka jirta, oo nebigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: "Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca." Haddii arrintii muslimiintu ay ku midaysnaayeen hogaamintii ahayd loo dhiibo cidaan ehel u ahayn oon u diyaarsanayn, nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: "Saacadda suga." Marka waa xaggay Soomaalida ku odhan jireen: "Nimaan talin jirin hadduu taliyo, ya nimaan tegi jirin baa taga." Marka runtii hogaamiyaha waxyaabaha laga raba wax ka mid a aqoon weeye. Dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyi ku socdo ba haddana Ilahay wuxuu ku lahaa: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira." Nebi Maxamed waxa Ilaahay uu amray inay dadka ugu yeedho aqoon, calaa basiira. Dacwadda laftigeediiba waxay u baahan tahay aqoon ayay u baahan tahay. Tilmaanta afraad ee qofka hogaamiye ee waqtigan jooga laga rabo waxa weye waa inuu xikmad weeye. Xikmad waa inuu yahay qof leh oo garanaya shay kasta waxa halka ku munaasibka ah ee uu dhigi karo. Xikmadda waxaan aad uga helay qeexitaan uu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah, oo uu ku qeexay xikmadda. Wuxuu yidhi xikmad waxaa la yidhaha wixii lix tiir laga helo ayaa xikmad ah. Xikmaddu waxa weeyaan buu yidhi an taquula qawla aladii yanbaqii, inaad tiraahdo buu yidhi hadal habboon horta, fii waqti aladii yanbaqii, waqti habboonna waa inaad hadalka odhan karto, cala alwajhi aladii yanbaqii, sida ugu habboon ee ugu xikmadaysanna inaad u odhan karto. Waxaa kaloo yidhi xikmad waxaa la yidhaha inaad samayso ficil habboon iyo waqti habboon iyo sida ugu habboon. Marka hogaamiyuhu waa inuu garan karo marxaladda lagu jiro. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dee hogaamintiisii mararka qaar nabiga alay slam yuhuuddii ayuu heshiis la gelayay caleyhi salaatu wasalaam. Mararka qaar Abu Sufyaan oo kale, maalintii ma kala furanayay, nebigu wuxuu alay slam: "Man dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin," ayuu nebigu lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Anzilu nnaasa manaasilahum." Qof kasta positionka, the right person to the right position, waa inaad ilaalisaan. Yani qof kasta halkii ku munaasibka ahayd waa inaad dhigi kartaan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka hogaamiyuhu waa inaanu caadifi noqon. Sidii haddii kale waxay nagu dhici doontaa waagii maxaakiimtooyin dee aad loogu han weynaa. Waxaa dhacday hal mar baa dadkii hogaamiyaashoodii qolo ka mid ay yidhaahdeen: "Casarka Addis Ababa ku tukanayna." Yani midhihii bay degdegsadeen macnaha. Marka waxa weye qofka hadlaya ama hogaamiyuhu waa inuu xikmad ku hadlo, waa inuu garan karo goorta la hadlayo iyo sida loo hadlayo iyo waxa laga hadlayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo saxaabada qaar ka mid ay ficil ay sameeyeen oo masaajidka ay fadhiyaan, haddana nebigu intuu masaajidka ka kaca wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Famaa baalu aqwaamin facaluu kada wa kada." Alla dad arrinkoodu muxuu yahay sidaa iyo sidaa sameeyey. Marka uma baahna inaad mar kasta dadka ku caddayso, uma baahna inaad marka qaar waxay u baahan tahay inaad waxa weeye aad si dulxura u hadli karto, ficilka aad waxa weye diblomaasiyeyn karto adoon munaafaqad ka dhigaynin ayay runtii fiican tahay. Marka tilmaanta xikmadduna runtii waa tilmaan aad iyo aad muhiim u ah. Hogaamiya waxaa laga rabaa waxa la yidhaha fiqhul waaqac. Waaqaca uu nool yahay waa inuu garto, waa inuu arrimaha masalan siyaasi hadduu yahay, hogaamiye siyaasadeed hadduu yahay, waa inuu garan karo arrimaha hareerihiisa ka dhacaya, deegaanka isagu ku nool yahay ee uu xukumo baahiyahooda dhabtaa waa inuu garan karo. Waa inuu yahay qof waxa weeye aan waxa weeye yani la dareen ahayn dadku la nool yahay. Waa inuu yahay qofka hogaamiyaha ahi maalan caalamka, siyaasadda caalamka hadda waan arkaynaa, hadda siyaasadda bariga dhexe halkay maraysa waa arkaysaa. Hadduu qofka hogaamiyo aan waxa warba wahayn ka waran, uu leeyahay aniga maxaa iga galay, dee dhib baa dhacay. Marka waa inuu garan karo waaqica, waxa weeye waaqac waa inuu la socdo, update waa inuu xagga luqadii dhalinyarada waa inuu update yahay. Hogaamiye hadda waqtigan joogaa waa inuu update yahay oo dee teknolojiyadiina uu ka faa'iidaysan karo. Dabcan maanta waad arkaysaa globalizationkii iyo halku marayo, AI baa la maraya. Hadda fiidiyoyada qaar baa kaa soo horbaxaya oo siyaasi kale oo hadlayaaba hadda lagu soo duubay. Marka haddaan teknolojiyadii dee ka warhayn, wax badan baad iska rumaysanaysaa oo aanaad iska shaandhaynaynin. Marka tilmaamaha kale hogaamiyuhu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay qof la tashanaya cidda ka agdhow. Waa inuu shuuro leeyahay oo arrimaha soo kordhaya iyo waxa dhacaya waa inaanu keligii aanu go'aan ka gaadhin. Arrintaas weliba waa arrin muhiim u ah hogaaminta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal waxaa sawirata Cabdijaliil, waxyi baa nebiga ku socday calayhi salaatu wasalaam oo imanayay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Wuxuu Ilaahay ku yidhi: "Washaawirhum fi lamri", arrinta ka talageli oo waxa weeye wax ka weydii buu ayaa Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed uu ku lahaa. Marka hogaamiyaal badan oo fashilmay oo guuldaraystay waxaa laga raacay inay dictator noqdeen, oo uu yidhi: "Keligey baa fariida, keligey baa isku filan, keligey baa maskax badan, aniga cidna uma baahni." Waxa weye arrintaasi waxa weye dhib weyn bay ku keentay hogaamintoodii iyo shacabkii ay xukumayeenba. Laakiin qofka tashadaa, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma murgoodo. "Laa khaaba man istakhaara walaa nadiba man istashaara", buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kaloo dhiirigelin noqonaysaa ciddii kaa ag dhoweyd. Laakiin haddaad dadkii kaa ag dhowaa aad u aragto gebigoodaba inay forgery yihiin oo iska uun aad ku camiranayso uun majliska, dee goodho waxa kugu noqonaya waxa la dhaha qumbula mawquuta, aday kugu qarxayaan. Marka hogaamiyaha tilmaamaha wanaagsan ee laga rabo waxaa ka mid ah inuu yahay qof waxa weeye tashanaya oo dadka wax weydiinaya, oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ashiiru calaya ayuha annaas", ii tilmaamo uu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka tilmaantaasina waa tilmaam wanaagsan oo runtii aad iyo aad muhiim. Waxaa kaloo laga rabaa dulqaad. Qof damqanaya hogaamiye ma noqon karo. Dee Cabdijaliil, maanta hadda podcast baad samaysay, waxaa laga yaabaa commentka haddaad akhrido, waxaa laga yaabaa intaas oo comment oo negative ah inaad la kulanto. Marka hogaamintaadii dee iclaamkii miidiyuhu dee waad ka hadhaysaa haddii aad adkaysan weydo oo tirahdo anaa lii jeedaa. Waxa loo jeedaa ma aha adiga laguma jeeda, ee waxa weeyaan inaad shaqaynaysaa loo jeedaaba. Yani qofka Allahuma Cabdillahi Yuusuf wuxuu ihi kursigaa gaala ayaa kursiga laftigiisa ayaa gaala. Macnaha de Sheekh Shariif oo ka dambeeyey waa la gaalaysiiyey buri. Aniga markaa maxaa laga gaalaysiiyey buri haddii Shariifka la gaalaysiinayo? Macnaha waxa weeyaan inuu qofku uu mas-uuliyad qaado ayaa waxa weeyaan dhib ahba. Mas-uuliyaddaas waxaad yeelanaysaa mucaarad, waxaad yeelanaysaa muxaafad. Haddaad marka maalinta mucaaradku wax kaa soo sheegayo cidda aan kula aragtida ahayn aad siixan weydo habeenkaas, ood adkaysi samayn weydo, dulqaad samayn weydo, waxa weeyaan hogaamiye ma noqon karaysid. Marka hogaaminta waxay qodob muhiima bay u tahay arrintaasi, arrinta dulqaadku. Marka marba haddaad saaxada iskeentay oo tiri way kanood iclaan iyo media ka soo muuqatay ama aad ummad hogaamisay, waa inaad adkaysigeeda yeelato oo aanad waxa weeye aanad wax kasta u fiirsanin. Marka runtii de way badan yihiin tilmaamaha hogaamiyuhu, inahaasaan isleeyahay maanta waa ku
Waqti ma nala wadaagi kartaa saddex tilmaamood camal oo dhaawac u geysan kara hogaamiyaha, qofka hogaamiyaha?
Xaqiiqatan qofka hogaamiya, weliba dhallinyaradii raba maanta hadda tusaalahaan inuu hogaamin galo, arrimaha dhaawaca hogaamintiisa u geysan karo waxaa ka mid ah qorshe la'aanta. Hadduu yahay hogaamiye ganacsi, hadduu yahay hogaamiye arrimaha bulshada ka shaqeeya, hadduu yahay hogaamiye maarata iclaanka iyo miidiyaha ka shaqeeya, hadduu yahay hogaamiye siyaasadda ka shaqeeya, ay hogaaminkaad ka shaqaysaba, waxyaabaha ku dhaawici kara waxaa ka mid ah inaad tahay qof aan istaraatiijiyad ku shaqaynaynin oo aan qorshe cad lahayn. Maanta alxamdulilah podcastkeenaasi qorshuu ka yimid, schedule baad ii soo sheegtay, xilligaas aynu ballannay, timekii baynu iskugu nimid, waa anaga alxamdulilah hadda yani qorshe cad baynu ku nimid. Marka inuu qofku uu qorshe cad uu ka leeyahay, inuu qorshe cad leeyahay uu yeelan waayo dabcan ayaa waxay dhaawici kartaa hogaamintiisa. Waayo maalin kasta wuxuu noqonaya hogaamiye dadaalaya, maalin kasta meel buu xadhig ka jaraya, wuu xiiqsan yahay, waxbuu qabanayaa, haddana marka wixii dhammaato wax muuqdo oo la taaban kara ma leh, naftaa ka baxsanba still. Haddana marka xisaab xidh la sameeyo, la yidhaha bal 1 2 3 4 waxaa qabatay sheeg, waxa weeye wax la taaban kara ma hayo because of qorshe cad ma hayo. Waana si guud dee inaga Soomaali waxyaabaha ina haystaan aaminsanahay inay tahay istaraatiijiyad ma hayno. Dowlad cusub baa imanaysa, tii hore waxay lahayd bay haddii doonto ay leedahay meel cusub bay kasoo bilaabaysaa. Waxaad moodaa inay dagaal kula jirtaba dowladdii iyo wixii la wada lahaa iyo wixii waxa weye dadkii ka horreeyay ay sameeyeen inuu culays ka dhacaa baa dhici karta. Marka waxa qorshuhu waa shay muhiima. Haddaanad qorshe yeelanna, qorshe la'aan ma joogaysid, ama qorshahaagaad xaqiijini ama mid kalaad qayb ka noqonaysa adoon ogeyn. Cid baad istaraatiijiyadooda ku jirtaa iyo liistadooda haddaanad adigu aanad qorshe lahayn. Arrinta labaad ee dhaawici karta hogaaminta waxaa ka mid ah in midhaha la degdegsado oo yidhaa waan dadaalaynay, waxaasaanu qabannay, haddana wixii ma hayno. Yani inaad midhaha degdegsataa waxay dhaawac weyn ku keeni kartaa hogaamintaada. Sabir baa loo baahan yahay. Oo dee dacwaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Markiiba lama iclaamin. 3 sano ayuu nebiga alai slam hoos u waday, reetolkiibu ka soo bilaabay ilaa iyo markuu uu ciidan diyaarsaday, saxaabo iimaankoodii iyo waxa weye macnawi iyo maadiba diyaarsan uu nebigu diyaariyay. Ilahi wuxuu ku uhi: "Fasdac bimaa tu'mar waacrid can ilmushrikiin." Marka waa inuu jaranjarada aqbalo oo qofku aanu midhaha degdegsan. Qaacida baa jirta ka mid a qawaacidda fiqiga ah oo qaacida cajiiba ah runtii. Qaacida waxaa la yidhahdaa: "Man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi." Qofka degdegsada shay uu raadinayay intuuna gaadhin ka hor, waxaa lagu ciqaaba inuu waayaba. Marka atta'ani, in loo kaadiyo, inaan midhaha la degdegsanin, inaanad odhan waxa weeye fast shay haddaad kusoo gasho iyo degdeg fast baa kaga baxaysaa. Marka step by step growing wax la dhaha jira, inaad si dabiiciya u korto waa waxa ugu macaan uguna midhaha fiican dhowe. Arrinta saddexaad ee dhaawici karta hogaaminta si guud waa inaad noqoto anaani ama qof waxa weeye mano badan oo waxa weeye ka isla tacajubsan, cujbiga wax la yidhaha, inaad adigu aad noqoto qof waxa weye inaad adigu isla dhacdo oo aad dadka kale indhahooda arki weydo oo dad kale waxay qabanayaan uu ku muuqan waayo. Arrintaasina runtii waxay dhaawici kartaa hogaaminta.
Dhalinyarada iyo hogaaminta ayaanu ku guda jirnaa. Waa maxay sababta ummadaha iyo dowladuhu ay ugu baahan yihiin in dhalinyaradu ay hogaaminta ka mid noqdaan?
Runtii waa su-aal muhiima weeye su-aashaas. Dhalinyaradu waa daaqat lumma, waa awooddii ummadda weeye. Ilaahay wuxuu dhalinyarnimada geliyey marxaladaas firfircooni badan, energy aan caadi ahayn, hal abuur, waa nafhur ummad. Waxaa marka la qiimeynaya la qiimeeyaa dhalinyaradeedu percentageka yihiin iyo waxay qaban karaan, intay xirfadooday leeyihiin, intay soo jeedaan. Marka dhalinyaradu muhiimad weyn ayay ummadaha iyo bulshooyinka ay ka dhex leeyihiin. Arrinta labaad ee runtii muhiimka ah, bulshada la arko dhalinyaradoodu inay yihiin dad productivity leh oo wax soo saaraya, way ka mustaqbal fiican yihiin wadamada aan dhalinyaradoodu ay hadal keliya hayaan laakiin wax productivity ah oo la taaban kara aanay soo saari karaynin. Arrimaha kale ee runtii muhiimka ee dowladnimadu ay dhalinyaarnimada maaragtay muhiim hogaamintu ugu leedahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan mar kasta oo dhalinyarada fursad la siiyo oo ay ama siyaasadda galaan ama hogaaminta ganacsiga galaan ama meel kale galaan, dadkii waaweynaa ee khibradda lahaa ayay khibraddii kala hadhayaan. Haddii kale waxaa inaga dhiman doona oo ka bixi doona halyeeyo badan oo khibradoodii la reebi kari waaye. Waxaan arkay maalin dhaweyd ee Israel rag ka mid a raggii nuclearka sameynayey, maxaan jeedaa Iran, oo waxa weeye le anigu maxaaba aniga haddii la dilay haddaan noolaado macna ima samaynayso, intaasoo nin baan soo saaro dhalinyaro ahoo oo bartay, leanno wuxuu fahmay awoodda dhalinyaranimada in laga faa'iideeyo, si positive looga faa'iideeyo, inay tahay hub aan caadi ahayn. Marka dowladuhu iyagaa u baahan dhalinyarada ee dhalinyaradu uma baahna dowladnimada. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada fursad ha la siiyo, hadday ganacsiga noqoto, hadday siyaasadda noqoto, hadday arrimaha bulshada noqoto, iyada oo aan lagana tegayn waxa weye xikmaddii odayaasha. Koox ka mid a kooxaha muslimiinta ayaa waxay yidhaahdeen arrin cajiiban aad uga helay bay leeyihiin, oo waxay yidhaahdeen dacwadda laba arrimood baa lagu wadi karaa bay yidhaahdeen: xamaasatu shabaab wa xikmatu shuyuukh. In aan la helo dhalinyar firfircoon oo marka la yidhaahdo gala waxaa qabta, energy iyo daaqo ku sameynaya, iyo in xikmad back up in la helo, dad hogaamiyaal odayaal ah oo waxa weeye u daba fadhiya waa in la helo oo la ka joojiya oo gacanta ka qabta. Laakiin in dhalinyaradii la ignore gareeyo, waxba loo dirsan waayo, waxa weye arrintaasi dhib weyn iyo mustaqbal la'aan bay sheegaysaa. Marka hogaaminta dhalinyarada waa loo baahan yahay. Sidoo kale waa in fursad la siiyo dhalinyarada. Waxaa kaloo aan looga maarmayn hal abuurka, especially hadda waqtigan la joogo. Nin aniga hadda siyaasi oo aan aad isugu dhownahay, nin weyna baa wuxuu igu yiri: "Waxaad iga haysataaba inaan teknolojiyadii cusbeed ka faa'iidaysto." Waa nin cabqariya, laakiin update-ka ma aha AI iyo inuu maaragtay dee waxa weeyaan maanta halka la maraya macnaha kama aha. Marka waxa weeyaan dhalinyarada waqtigan joogaa waxay si fudud uga faa'iidaysan karaan teknolojiyadii, globalizationkii iyo isdhexgalkii dowladaha iyo bulshada. Wax badan bay ka faa'iideyn karaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu baaqayaa Shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in laga faa'iidaysto awoodaha dhalinyarada, fursad la siiyo. Wax waa naga qaldami doonaan dabcan, waa kufi doonaa, waxa weeyaan garabkiina waa u baahannahay, laakiin fursad hana la siiyo.
Waqti dhalinyarada haddii ay sidaasi muhiim u yihiin, maxaa xirfado ay u baahan yihiin dhalinyarada laftirkooda si ay u noqdaan hogaamiyaal wanaagsan oo ummadahooda iyo dowladahooda anfaca?
Qofka in fursad la siiyo waxaa ka horeysa inuu fursadda u diyaar u yihi. Inaad fursadda diyaar u tahayna waxay u baahan tahay inaad xirfad yeelato.
Waan garta.
Xirfadaha aasaasiga ah marka, Waxna waa primary, waxna waa secondary.
Waan garta. Waan garta.
Xirfadaha horta marka koowaad hadda aan u baahannahay waxa weeye, kow, inuu qofku uu naftiisa u diyaariyo inuu fursadaha uu ka faa'iidaysto. Number one waa inuu horta qofku uu isagu isweydiiyo maanta halkee taagantay intaan wax kala bilaabin. Saddex su-aaloodoo muhiima baa jira oo la raba inuu qofku isku qiimeeyo, oo ah inta aad keligaa meel fadhiisato adoon cid kale aan waxba weydiinin, waxaad isweydiisaa: ayna ana al'aan? Maanta halkeen horta taaganay anigu, aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, qiyam ahaan, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, qoys ahaan, halkeen taaganay? Inaad si serious ah aad isku weydiiso, lianna Allaha says: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Ilahi wuxuu leeyahay bani aadamku asagaa xogogaal u ah naftiisa. Marka qofna kaama dhigi karo qofkaad adu doonaysa inaad noqoto. Adduunkeen ma jiro wax la yidhaahdo waanu kuu garanay. Bani aadamku haddaad gacanta soo fidiso way ku dhufan karaan, laakiin qofna dhulka kaa soo qaadi maayo, walaalkaa iyo aabbaha iyo habartaa, cidday doonta ha noqoto. Maalintaad tiraahdo way kan ba, waxa lagu leeyahay waa ku kan. Marka waa inaad adigu horta sacabkaagama horeeyo, macnaa adigu isa soo saar horta, isweydii halkaa taagantee dhabta ah. Markay taasi kuu soo caddaato, adoo aan fake life ku noolayn, waxaad haddana isweydiisaa: ayna uriid an asil? Marka halkeen raba inaan gaadho? Waa inaad target yeelato. Wax kasta iskama dooni kartid, waa ina meel kuu caddahay. Kadib waa inaad isweydiiso: kayfa asil ilaa maa uriid? Marka seen u gaarayaa meeshaan raba inaan gaadho? Intaa markaad isa soo weydiiso, waxa haddana lagaa rabaa in aad isweydiiso maxaad ku fiican tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ganacsi bay ku fiican, qaar siyaasad bay ku fiican, qaar arrimaha bulshada. Yani waa inaad garato maxaad in aad ku dareentaa, aad farxad ku dareentaa markaad ka shaqeynayso. Waani hadda markii dhaweyd kula kaftamaya kulahaa, maaragtay, waxa weeyaan dee sida qalabkaagu u diyaarsan yahay iyo shaqadaad sidaad xilli hore u diyaar ahayd, kullu hada baasha waxaad tilmaamaysa inaad waxaan xiiseynayso oo ay aanay shaqo keliya ka ahayn, laakiin ay kaa tahay, maaragtay, ay kaa tahay waxaad adigu aad xiiseynayso. Marka saasoo kale waa inuu qofku yahay waxaan uu ka shaqaynayo iyo moralkiisu waa in isleeyihiin. Adduunka qof xun ma jiraba. Qof xun waa qof haya shaqa aan shaqadiisii ahayn weeye. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan, waqtigan la joogo xirfadaha muhiimka waxaa ka mid xirfad la yidhaahdo adhakaa alcaatifi, ama waxaa luqadda Ingiriishka lagu yidhaahdo emotional intelligence. Qofku waa inuu barto xirfadda inuu kantarooli karo dareenadiisa, cadhadiisa, farxadiisa, murugadiisa, xaaladaha uu ku jiro iyo dadka kale mashaacirtooda. Runtii xirfad muhiima hogaaminta aad waqtigan la joogo, xirfadaha ugu muhiimsan ee qofka hogaamiyaha laga raba inuu barto ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qofku dee dunidii waxay noqotay qaryo iyo tuulo keliya, inuu isdiyaariyo oo tiknolojiyadii maanta ay course-kaad u baahato iyo ay xirfadaad u baahato waxaad ku helaysaa waxa weeye hab distance baad ku helaysaa oo online ah. Marka waa inaad diyaarsato waxaad u baahan tahay, xirfadaad xiiseynayso, hadday noqoto artificial intelligence oo de intaas oo app iyo intaasoo website iyo intaasoo wax lagu dhisay. Hadda aniga businesskayga Market Link wuxuu ku dhisan yahay AI buu ku dhisan yahay. Hadda isagaa dadka u jawaabaya, maaragtay, anagoo marka haddii waa inaad ka qadin, macnaha waa inaad ka qadin dee halka la marayo iyo xirfadaha la marayo. Xirfadaha kale runtii muhiimka waxaa kamid ah xirfadda hogaaminta lafteeda in aqoon ahaan loo barto, oo jaamacadaha bixiya doorooyin baa jira iyo trainingna la qaato, waan ani hadda ka hor soo qaatay. Marka inaad leadership certified aad noqoto waa iyada lafteedu waa wax fiican. Waxaa ka mid ah inaad diinta Ilaahay barato. Qofka bini aadamkii hogaamiyuhu hogaamiye noqon maayo haddaanu Ilaahay dee toos u garanayn. Allihii ku abuuray haddaanad aqoon fiican u lahayn, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aanad role model ku ahayn, diintaadii aanad runtii aad u aragtaba dibdhacba, sida dadka qaar aad moodeyso inay wadaadnimada iyo in diin la barto iyo inay tahay wax maaragtay takhalluf oo dibdhac oo kale ah, oo systemkii calmaaniyadda oo kale aad ula dhacsan. Waxa weeye runtii dee qofku waxa weeyaan waa inuu helo cid uu ku dayanaya uu helo. Marka runtii aad iyo aad baad dee u mahadsan tahay. Xirfaduhu waa badan yihiin, laakiin ilaah Inahaas muhiimsan, ha.
Inaas ay kusoo koobi lahayn. Waa hagaag, maxaa hortaagan, yaa se hortaagan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax hogaamiyaan?
Waxaan ku xasuustay su-aashaada, nin dhalinyara waa iga qosliyey oo maalin baa isagoo aad aad u yara murgeysan buu yimid oo suuriniyo, wallahi bilah sheekh baan noqon lahay, sheekh hebel baa iga hortaagan buuri. Marka aniga niman xirow baan hayn, moogtahay. Marka nin hal buu ahaa, laakiin wuxuu qalad buu fahmay, moogtahay. Wuxuu yidhi anu sheekhnimadayda waxa iga hortaagay sheekh hebel. Ninkaa sheekhaas la garanay magaciisa ii sheegay, moogtahay. Wuxuu yidhi sheekhnimada laftigeedaba. Marka rag dhalinyaro siyaasiyiin oo maanta hadda siyaasadda geli wuxuu taagan yahay siyaasadda dhowr siyaasiyo caan oo la yaqaan baaniyo ilaa intay kuwaasi baxayaan aniga siyaasadda ma geli karo. Qofka hogaaminta cid ka hortaagan ma leh. Adigu halkaad isdhigtaa lagugula macaamalayaa. Haddaad waxay yidhahdaan ashariifu man sharafa nafsuhu, nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam almaru xaysu yadacu nafsahu. Haddaad naftaada maanta shariif ka dhigto, de shariif baad noqonaysaa. Bini aadamkuna waxay kugula macaamalayaan saad naftaada aduu la macaamisho. Haddaad isdiyaariso, hogaaminta isku diyaariso, fursaddana diyaar u noqoto, jaanisku ku soo maraya. Marka waxaa muhiima inaad ogaato inaanay cid kaa hortaagan hogaaminta aanay jirin, laakiin waxaa kaa hortaagnaan karaa inaanad adigu isgaranaynin, inaanad isku kalsoonayn. Laba, inaad adigu ciladaadii aad qiil u raadinayso oo decoration u samaynayso si aan adiga lagu focus garayn, waxaad leedahay cid kale aad eedii aad saaraysaa. Laba, cadam shucuur bilmas-uuliya, inaanad mas-uuliyad dareensanono, inaan laguba baahnayn aad aaminsantihi. Laakiin maanta markaad aaminto in shacabkaaga kuu baahan yahay oo wax yar iyo wax weyn waxaad qaban karto aad ogtahay inuun ummadaada wuxuun u tarayso oo meel uun ay ka gufaynayso, mas-uuliyadda noocaasina waxa weeye waa waxa kugu caawinaya inaad hogaaminta aad qayb ka noqoto. Inaad garan weydaana waxay caqabad ku noqonaysaa in hogaaminta gasho.
Waan gartay. Waa hagaag. Dhalinyarada Soomaaliyeed amaba dhalinyarada barnaamijkan daawanayay, dee Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waa tusaalaha ugu wanaagsan iyo hogaamiyaha ugu wanaagsan ee koonkan soo maray. Maxay ka baran karaan hogaamintiisii sidii ay hogaamintooda u wanaajiyaan xilligan la joogo?
Aad iyo aad waxyaabaha muhiimka ah ee hogaamintii Nebi Maxamed aynu ka baranay calayhi salaatu wasalaam waxa weye waa sabirka. Qofku markuu hadaf nolosha ka leeyahay waa inuu u sabro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye dhiiggiisii baa la daadiyey, waa la aflagaadeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadkii qaraabadiisa ay isugu dhowaayeen ayay iswaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shirqool baa la isku dayey in la shirqoolay nabiga calayhi salatu wasalaam, weliba dhalinyaradii Qurayshad qabaa'il kala duwan inta midba mid laga soo qaado dhiiggiisa uu noqdo hadur maaragtay aan cidna loo raacin. Waxaasoo dhanna nebiga umay diidin calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ugu yeedho waxa weeye diinta islaamka. Marka waxaa muhiima qofka hadaf iyo risaale marka hore raba inuu ummad gaarsiiyo ama inuu hadaf xaqiijiyo waa inuu sabro. Soomaalida waxay dhahaan xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Marka waxa weye waa inuu qofku u sabro meesha uu u soconay. Marka waxyaabahan aadka cajiibka waa dee hogaamintii nebiga laga baranaya calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah sabirka iyo dulqaadka, adkaysiga. Laba, waxyaabaha kale waxa weeyaan waa inuu qofku dee waa inuu qiyam u jiro. Waxaad u dagaalamaysaa waa inuu jiro, waxaad aad sacrifice u samaynaysaa waa inuu jiro. Waa inaanad iska noqon qof dhuuni raaca oo maslaxa yar uu noloshiisa waxa weye ay ku dhisan tahay, laakiin waa inaad noqoto qof qiyam iyo mabaadi leh. Oo waxyaabahan aadka uga soo horjeeda waxaa ka mid ah waxa la yidhaha dhexdhexaad. Dunida wax dhexdhexaad la yidhaha ma jiro. Ilahay wuxuu uhi liyahlika man halaka can bayina wa axyaa man xayaa can bayina. Kii noolaanayana karaamaha ku noolaado, kii dhimanayaana si sharaf laha u dhinto. Yani ha la garto waxa weeyaan beerka jecli xaydha jecli ma shaqaynayso. Inaad jirjiroolo noqoto la garan waayo yaad la socotaa, yaa tahay, maxaad aaminsan tahay, arrintaas dhib bay keenaysaa. Laakiin waxaynu hogaamintii Nabi Maxamed ka baranay alayhi salatu wasalaam alwuduuc alfikra, aragtidu inay cad tahay oonay midmidow saarnayn. Marka waxa weeye waa inaad noqoto qiif mabaadi leh oo qiyam leh, oo laakiin inaad tiraahdo kanna waan u qoslayaa, kanna waa habi baan ku ahay. Dabcan dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan, ha dulmiyin, laakiin waxna wada yeesha, waxna kala yeesha, aragti iyo mabaadi la kala garanayana ha idin kala joogto. Si silmiyana ha loo doodo oo wajaadilhum bilatii hiya axsan. Haddii xataa la kala arti duwan yahay iyadoon dhiig daadan, wixii laysku hayo iyo wixii lagu kala duwan yahay ha laga wada hadlo. Marka dee hogaamintii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam runtii dee podcastkan aan jeclay inaan ka duubo.
Waan gartay.
Aad iyo aad.
Waa marka waa badda waay, mawduuc badda waay. Dabcan Aad u mahadsan tahay.
Mawduuc badda.
Waxaad inkastoo dee aanu haddii Nabi Maxamed baad ka sheekaysa aanay jirin cid kaloo lagu dayda. Ugu dambeyntii, yaa mudan in lagu dayda dhinaca hogaaminta? Waan ka bixi doonaa. Sidoo kalena ma nala wadaagi kartaa buugaag iyo tixraacyo qofka dhalinyarada ah uu ku dhisi karo hogaamintiisa?
Waa gabagabadii baa la gaaraa filaya.
Waan soo dhownahay.
Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Dee horta inaga qudwo haddaan inagu dad marka laga hadlayo qudwo waxay ku xidhan tahay qofka tahay. Inagu dee dad muslimiina bay nahay. Inagu marjiceena iyo qudwadeena koowaad waa alkitaab wasunna calaa fahmi salaf alumma. Inaan kitaabka Ilaahay ayaa marjicayda inoo ah. Hogaamin oo dhan dee kitaabka Ilaahay baa ayaynu dee ka dira ayaynu ka qaadanaynaa, isagaa inagu filan. Sunnihii Nebi Maxamed iyo axaadiistii iyo Nebi Maxamed inuu qudwo inoogu noqdo waxa weeye ayaa maaragtay ayaa inoogu xigta. Waladii waxa weeye saxaabadii oo salafkii ah iyo khulafadii oo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali ilaa iyo khulafadii waxa weye Umawiyiintii ilaa laga soo gaadhay maaragtay dee waqtiyadii dambe. Taariikhda islaamku runtii dhalinyarada waxaan aad ugula talinaya inay wax badan ka diraaseeyaan. Qofka hogaamiye raba maanta inuu noqdee muslimka ah waa inuu taariikhdiisii inuu isla akhriyo tii tagta iyo ta hadda joogta iyo waxa wadaagaan iyo waxay ku kala duwan yihiin. Waa arrin dee muhiim wey.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aan la asnayd meelaa usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.
Waqtigan hadda casrigeenu joogno, anigu ilaa intaan hadda arkayay dadka taathiirka cajiibka ah leh aan arkay runtii waxaa kamid waqtigan casriga Mahathir Maxamed, hogaamiyaha Malaysia. Aad baan buugtiisa in la akhriyo ku jeclaan lahaa oo aan dhalinyarada ku dhiirigelin lahaa. Halgankii bilowga meesha hoose ilaa meesha sare lahaa ee waddankaas runtii weliba islaamiga iyo qiyamka ku dhisnaa ee uu marayna waan kula tali lahaa. Erdogan laftigiisu nin sahlan maaha. Waa runtii hogaamiye waqtiga la joogo marka la eego siyaasadda markuu soo galay halku wax ka bilaabay hadda halka marayo, waa wax hogaamiyaasha dee muslimiinta ee waqtiga hadda jooga ay wax badan ka baran karaan. Qolooyinka reer galbeedka waxa weeye ninkii Mahatma Gandhi oo India maaragtay Ingiriiska ka reeyay, ninkaasoo kale markaan hogaamadiisa akhriyay aad baa mala dhacay runtii, iyo raganimada ku jirtay iyo qabka ku jiray iyo siduu maaragtay. Marka isaga laftiisa inuu taariikh soo kaga akhriyo waa jeclaan lahaa. Buug badan baa jirta. Dr. Dak Suidan buug baa Alqiyaada Nabawiya uu ka qoray iyo hogaaminta laftigeeda. John Maxwell buuggiisa 21-ka xeer ee hogaaminta aad buu u fiican yahay, wax badan baa ku jira. Ninka la yidhaha Stephen Covey oo runtii isaga laftigiisu buug waxaa qoray The Seven Habits of Highly Effective People, aad buu wanaagsan buugga laftigiisu. Waxaa xagga maamulku awoodda saaray, laakiin hogaamintuna kama badna, aad buu u fiican yahay. Waxaa jira dee buug badan baa jira oo runtii website jira waxa weeye laga barto, koorsooyin baa jira waxa weeye la qaato. Waxay ku xiranta qofka hadda ciduu xiiseynaya bay ku xiran tahay, laakiin waa xirfad runtii u baahan in la barto. In badanna weli mar kastana uu qofku update noqdo oo uu xirfadaha wixii kolba ka soo kordhiya waa inuu ka warhayo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waan birtay. Waxaad ka dhawaajisay in culimada iyo dee teknolojiyadda ay muhiim tahay halka dunida loo socdo hata. Dee waxaad tahay sheekh baa tahay, culimo baa tahay, maasha Allah ku barakeey. So culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada waqtigan jooga, iyo laftirkooda siday ay u noqon kara dad modern ah oo dunida la qabsaday oo cilmiga internet ka barta, xerooda sidee iyagoo masaajidada jooga ay internet kale ula qabsan karaan?
Dadmadadaasoo dee runtii waa su'aal muhiim oo culimada Allaha sharfo waa waraqat alambiyaa. Culimadu waxay inoo hayaan ma aragtay dhaxalkii ambiyada inoo hayaan. Waxay naga mudan yihiin runtii in loo duceeyo, waxay naga mudan yihiin juhdiga iyo dadaalkooda in ma aragtay ay waxa weeye aan ku bogaagino. Laakiin waxaa jirta iyadoo dadaal badan jiro, haddana mararka qaar waxaad arkaysaa garmad iyagoo dadaalay haddana waxay soo saarayaan macallimiin keliya. Juhdi badan baa jira, dadaal badan baa jira, laakiin marka ardaydii soo baxaysay Waxa weye qof capacity leh hogaamin badanka ma arko. Laakiin inay madrasad iyo dugsi Qur'aan ay macallin ka noqdaan waa arkaa. Allahuma salli calaa Maxamed, waa wax fiican runtii, wax aad u wanaagsan wey. Laakiin waxaan aad u talin lahaa inay maxadada lagu daro koorsooyin la xidhiidha hogaaminta iyo jaamacadaha islaamiga ah in lagu soo daro alqiyaada, hogaaminta. Rag badan oo xiro anu waa ka mid ahay oo de siyaasadda xiiseynaya ayaa jira. Marka waxa qalad ah iyadoo aan la dareensanayn in la kala saaro diintii iyo dowladnimadii oo kale, oo inagoo dadkii calmaaniga la dagaalamayna haddaan wadaadada laftooda iyagoon isdareensanayn ay si kale u dabaqaan oo ficil ah, dhib bay noqonaysaa. Bulshadan Ilaahay nebi kale uma soo dirayo. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in adeeg wanaagsan uu helo, oo waxa weeye hadday noqoto biyihii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto waxbarashadii, wuxuu u baahan yahay cid si sax u hogaamisa. Dadkii wanaagsanaayee akhyaartii iyo culimadii hadday dib u fadhiistaan, meeshaas iska bannaanaan maysa ee cid kalea buuxinaysa.
Raali noqo saaxiibayaal, barnaamijkan idinka soo dhexgalay. Sidaad garaafkan ka aragtaan, 68.2 dadka nagu xiran oo halkan muuqaalada daawada subscribe ma saarin kanaalkan Cabdijaliil Show, inkastoo ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo na dhiirigeliya oo kanaalkan subscribe gareeya. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqata, subscribe saar kanaalka Cabdijaliil Show. Waxaanu kusoo gudbinaa barnaamijyo gaar oo ah arrimaha Soomaalida, culimo udiinka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo teknolojiyadda iyo siyaasadda iyo taariikhda. Mar kastoo ay bataan dadka nagu xiran waa mar kastoo aan idiin soo gudbina barnaamijyo gaar ah oo xiise gaar ah idin leh. Garaafkan haddaad aragtaan, 68 waa dad badan subscribe saarin kanaalkan Cabdijaliil Show. Na dhiirigeli kana mid noqo dadka ku xiran Cabdijaliil Show. Waxaanu hiigsanaynaa inaanu gaarno half a million inta sanadka ka harsan. Aad uad mahadsanteen, barnaamijka ayaan dib idinku celin.
Haddii gaabka siyaasadda dadka wanaagsan ay ka maqnaadaan, iska banaanaan maayo, wax iska diyaarsan ma noqonayo. Waxaan xasuustay ninkii la odhan jiray Najmudiin Erbakan, ra-iisul wasaarihii hore Turkigu ahaa. Wuxuu leeyahay maquule cajiib oo runtii aan aad ugu ta'athuray, oo wuxuu yidhi: "Almuslimuuna aladiina laa yahtamuuna bisiyaasa yaxkumuhum siyaasiyuuna laa yahtamuuna bilislaami wala lmuslimiin." Haldoorka muslimiinta ee aan muhiimad siinin siyaasadda waxaa xukumi doona siyaasiyiin aan muhiimad siinin islaamka iyo muslimiinta toona. Macnaa waxa weeyaan wax bannaanaanayaa ma jiro, faaki ma jiro. Walidaalika siyaasadda keliya maaha, waxaan culimada kula talinayaa inay miidiyihii ay door fiican ku yeeshaan. Nin wadaada maalin dhowdaa saaxiibnay baa ila kaftama, wuxuu yidhi: "Niyahow, dhalinyaradii waa fasahaadeen, TikTok bay isticmaalayaan." Waa saxa baan ku yidhi, laakiin adigu wanaaggii ma ka faafinaysaa? Adiga TikTok ma ka sheegaysaa khayrkii? Marka wuxuu yidhi: "Wallahi miye kuma jire." Waxaan ku yidhi: "Hadda bilow." Waxaan ku yidhi: "Haddii marka calaqal dadku ay laba qof oo aan fiicnayn markay daawadaan ama laba keliba fiican, mid wanaagsan ha ka soo horbaxo." Marka runtii iclaankii miidiyuhuna maanta wuxuu noqday wax aan layska indhatiri karaynin. Waa in fariimo positive oo bulshadeena anfacaysa laga gudbiyo. Si gaarana walaalka Cabdijaliil, waanaad ku ammaanan tahay inaad runtii content wanaagsan aad soo gudbiso, waana kugu sii talinaya inaad halkaa aad ka sii wado. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag. Dhinaca waxbarashada marka laga hadlaya iyo wax akhrinta iyo waqtiyada wax la akhriya, dhalinyaro badan waxa laga yaabaa inay dhahaan wax waanu baranaa, laakiin bal qaabkii wax loo baran lahaa oo wax loo xifdin lahaa, dee cilmigu laabtuu dagaay oo dee sidee qof dhalinyarada wax u baran karaa, xilliyadee wax la akhriya, maxaa bal arrintaasi bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii dee waxbarashada iyo wax akhrisku labaduba dee kaalin weyn bay ku leeyihin hogaaminta. Qofku waqtigan hadda la joogo way isbedeshay marxaladihii hore wax loo baran jiray. Kow horta waxaa laga rabaa qofku inaanu sheekhul kulli noqon oo dee wax kasta ma akhrin kartid. Dhalinyarada wax akhrida marka qaar waxaan isku qabsanaa naadiyo akhris baa jira dabcan, laakiin qofkii dhalinyarada ah buug baa loo soo dhigaya maktabad, muwaadiic aan khuseynba isaga iyo buugaaga culculus oo aan markaa garaadkiisu laga yaabo inaan u diyaarsanayn inuu akhriyaba. Marka intii wax tiri lahayd inay wax dhib u geysato baa laga yaabaa. Marka waxaad akhrinaysa waa inuu yahay wax calaaqaad la leh meeshaad u socoto waa inuu yahay. Haddaad dhakhtar tahay, waa inaad xanuunkaa aad ku takhasustay inaad updatekiisii aad sii akhrido, si aad akhrisna way kuu tahay aqoon la xidhiidha skillka iyo xirfadaadiina. Miidiyaha markaad ku jirto waa inaad waxaad akhriyaysaa ay u badato waxa weeye arrimaha markaa waxa weye anfacaya ee xidhiidhka la leh arrimaha shaqadaada miidiyaha. Siyaasad markaad ku jirto waa inaad akhrido waxa weeye arrima, marka waa in related aad la noqoto akhriskaaga, markaas uu ka saameyn badanaya markaas si publica aad wax u akhrido. Laba, markaad wax baranayso hal mar ha isku furin albaabo badan.
Waxaad samaysaa in yar baro. Waa qaacido cajiiba. Markaad caado akhris samaynayso, speed xooga ha ku bilaabeen, laakiin hal safxo, laba safxo. Waxaan aad akhriyaysaana waa in waxa weeye ay yihiin wax markaa waxa weeyaan aanad akhris keliya ka ahayn, laakiin maskaxdaadi iyo mindkaagii si ay ugu noqdaan waa inaad qorto. Waxyaabaha anu intaan markaan waxyaabahan aadka markaan anoo wax akhrinaya haddana aan ku dul note gareeyo, wax ku dul qoro, maskaxdayda si fiican bay ugu ta'thuraan oo ay u raadayaan. Marka in qoraalna la raaciyo waan runtii jeclaan lahaa. Marka dee waxa la baranaya ugu qaalisanna waa Qur'aanka. Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Qofku inuu Qur-aanka Ilaahay xifdiyo, ku dhaqmo, akhriyo. Laba, inuu waxa weye diinta Ilaahay barto, kadibna aqoontii kale ee wixii uu la aadi karayo oo inuu markaa waxa weeyaan inuu sii barto.
Waan gartay. Ugu dambeyntii waanu soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Aad baanu kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha badan. Waxaad ii sheegtay mar dhexdaasa in aad xorriyad raadinaysay oo xorriyad shaqa. Hadda waxaad ka shaqaysaa adeeg bixinta ama wax loo yaqaan service-yada, oo dad badan hadda ay leeyihiin waa shaqooyinka ay fudud in qofka dhalinyarada uu bilaabo. Dhalinyarada shaqalaan ayaa haysta, xirfadahaasna waa loo baahan yahay adeeg bixinta. Bal xorriyad noocee ayaad dareentay markii aad adigu bilowday iminka in aad si iskaa u shaqaysato, gaar ahaan in adeega agent aad noqoto? Waxaad ii sheegtay broker international inaad tahay. Bal arrintaasi iyo xorriyaddii aad heshay, bal haddii aad sidoo kale dib noo xusuusiso.
Aad baad mahadsantay walaal. Runtii dee Ilaahay subxaana watacaala markuu ina abuuray qof kasta, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey dabaaci gaara iyo firfircooni gaara iyo marxalada gaara. Marka iminka xorriyadda oo kale maaha dawo cid kasta la wada siin karo. Niman aan asxaabnaya markaan is wareysan waxaan isla qaadanay inay shaqaalinimada ku fiican yihiin. Marka qof shaqaalinimadii ku fiicnaa haddaa kalifto, hadda iminka xorriyad u dirto, ya waa dugoysay.
Waad Haye.
Marka laakiin waxaa jira dad aan loogu talagelinba inay shaqaale ahaadaan. Qofkaasoo kale markaad akhrido, aad iskaankiisa fahanto, waa inaad qofkaasoo kale isagoon degdegayn oo dee duruufta wax ku dhisaya, waa inuu laakiinse kamberiga uu ka shaqaynayana dhibaatuu ku yahay, isaguna naftiisu dhibaataynaya. Marka waa inuu xorriyad raadsado, wax yar oo hadduu doonaa haba furtaba, dabakaa yar oo dukaan yarna ha furtabe, waa inuu wuxuun qabsado. Niyo aniga hadda kambanigaygan masalan Market Link waxaanu ka shaqaynaa shan adeeg. Adeega koowaad aanu bixino runtii waa adeeg dhalinyaradana aad u anfacay waqtigan oo la yidhaahdo International Trade Agent baan nahay. Qof kasta oo u baahan China inuu wax ka soo iibsado ama Dubai ama Turkiga ayaan wax uga soo iibinaa, percentage yar oo 5% commission ah ayaanu ka qaadnaa. Arrintaasi dhalinyaradii Amazon iyo Alibaba iyo Shein iyo wax ka iibsanayay lacaga yarar oo start up businesska hadda se bilaabayay baa waxaanu ka caawinay inaanu adresskayga isticmaalaan, maadaama Soomaaliya aan toos iyo Somaliland aan toos macnaha aan loo keeni karin alaabtii. Marka adresskayga China ayuu Alibaba keenaa iyo warehouse-kayga, anaguna automatically waxaanu toos ugu keennaa deegaankoodii oo door to door ah. Online waxay samaysteen Facebook pages bay ka samaysteen, halkaasi waxooda ku xayeysiistaan, iyaguna delivery bay sii sameeyaan. Marka shaqa abuur waad sameynay dabcan dhinac markaad ka eegto. Waxa kale oo aan hadda soo wadna insha Allahu ilaa bisha 10aad fikrad weyn oo runtii aan muddo soo wadnay, hadda gabagaba ku dhow, oo ah in dhalinyaradu ay wax kaga iibsan karaan Alibaba iyo Amazon adeega masalan Zaad iyo EV iyo maaragtay eBirr iyo M-Pesa inay kaga iibsan karaan, oo ay link markay website-kayga galaan Alibaba kasii galaan, kadibna waxa weeyaan shippingkii automatically addresskayga uu uga autogaraysan yahay. Kadibna qofkii anaga lacagtayda kaarkaygu kasii goosanaya markaa as drop shipping. Marka insha Allah barnaamijka waxaan launch garin doonaa sanadkan soo socda, inta sanadkan hadda dhamaadkiisa insha Allah. Marka dee dhalinyaradu runtii shaqo la'aan badan baa jirta, dabcan way jirtaa. Waxaa kaloo iyadna jira dhalinyarada laftooda wax weyn raadinaya, taasina waa jirtaayo. Inta dee xafiis dhammaan xafiis baa wada raadinayna, laakiin qofku 300 400 inuu wuxuu intuu ku bilaabo weliba uu u gaajoodo uu bilaabo, taa dad badan diyaar uma aha, laakiin baraarug baa jira. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhalinyarada runtii in wuxuun la bilaabo.
Waan gartay.
Barbilowgaa muhiima.
Ha gartay.
Barbilowgaa muhiima.
Horta aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal Sheekh Maxamuud Maxamed Subagle oo ahaa dhalinyarada kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee aanu kula kulan magaalada Hargeysa, isla markaana gudoomiyaha Market Link oo ah shirkad caalami ah oo broker international.
Ayaga oona ka shaqeeya caalamka. Aniga iyo martida isku duban barnaamijkeena arrimaha dhalinyarada iyo teknolojiyadda intaan ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Tan intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tagaynaa kulanti dambe xiisle, nabadgelyo. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, ka mid noqo dadku xiran Cabdijaliil Show. Waxaanu soo gudbinaa barnaamijya la xiriira amuuraha siyaasadda, dhalinyarada, teknolojiyadda iyo sidoo kale ganacsiga. Nabadgelyo. Thank you. Thank you so much.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mursal. Waxaan ka mid ahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad ka shaqaysa digital marketingka. Shabakadda waxaa ku xiran dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ee maanta, kuwaasoo ay ku xiran yihiin malaayiin qofood oo ku kala nool dunida daafaheeda. Shabakadda Connectwave waxay u taagan tahay isku xirka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xiriir Connectwave oo kaalayo maanta kobci ganacsigaaga.